إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Maanta halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii Sheekh Ismaaciil Tabliiqi, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Annaga oo joognaa, aniga oo jooga magaalada Ceel Afweyn, aniga iyo wafdi kaleba oo safar shaqo ku jooga, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan qaraabadii iyo xigtadii iyo eeladii uu ka baxay sheekhu. Sheekha oo ahaa reer Celaf Weyna, u dhashay degmada Ceel Afweyn, muddo dheerna kusoo jiray dacwadda, nin laga yaqaano geeskan Africa oo dhan ahaa, meel walbana dacwad u tegey. Waxaan uga tacsiyeynaynaa oo aanu sabir iyo iimaan faraynaa dhammaan qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaanu kaloo uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda ku nool geeska Afrika iyo waddannada kale intii garanaysa oo dhan. Waxaanu leenahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu. Aynu ku sabirno. Mudduu xanuunsanayey, waxaana uu ku geeriyooday maanta magaalada Riyaad oo ah caasimadda dalka Sacuudi Arabiya. Ilaahay waxaynu u baryaynaa subxana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu deeqo Jannat alfirdows alaclaa, isaga iyo dhammaan muslimiinta kaleba ee ka horreysay. Taariikh weyn buu lahaa oo runtii uu muddo dheer ku jiray camalka dacwadeed, oo wuxuu ahaa shakhsiyad aada iyo aad loo jecel yahay oo la yaqaan. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, shiikheennii weynaa oo maanta ku geeriyooday saaka dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sheikha qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u fududeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo dhammaanteenba iyo dhammaan qarankaba waan uga taxsideyneynaa. Runtii wuxuu ahaa sheikh tacab badan sii shaqaystay oo waxa weeye macaahid badan iyo ummad badan maxay ahaydey isaga raadkiisa iyo ficilkiisa ay ku naajixeen oo wax ku barteen. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, dhammaanteena sabir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, amiirkii markiska tabliiqiga ama jamaacada tabliiqiga. Sheikhaas oo ilaa la odhan karo 50-eeyo sano dacwadda mooyaane wax kale aan ka shaqaynayn, hadday noqoto dhisidda macadada, iskuullada, malcaamadda, dadka imaamada ah ama masaajida tujiya. Maanta isaga sheikhaas uu gacantiisa ku soo saaray ciiddaa ka bateen. La odhan karo camal saalixa oo badan buu ka tegey. Kullu nafsu daaqat ilmood. Tan waa daar adduunyo, cid ku waaraysaa ma jirto, waddadaasaa la hayaa. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam oo inta Ilaahay uumay u fadli badnaabaa baxay oo ku tegey. Cid walbana way tegaysaa. Ilaahay xaqa hayna waafajiya dhammaanteen. Qowlka iyo camalka saalixa Ilaahay inagoo dhan haynagu sugo insha Allahu tacaala. Ardaydiisii iyo dadkii uu soo saaray ayaa insha Allahu dacwadda sii wadi doona iyo culummada islaamka oo kale. Anigoo aan shiiqa qaraabo dhownahay, waxaan qirayaa in uu baxay nin weyn, laakiin camalkiisii ayaa baaqi noqonaya.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan tacsi uga daraynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga saaka, ay taariikhdu ku beegan tahay December 31st 2022-ka. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, jannatu fardowse Ilaahay baanu uga baryaynaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo mujtamac Ilaahay uu tiradiisa og yahay oo Ilaahay uu ku soo hadeeyey gacantiisana samir iyo iimaan baynu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadaha maanta u baahanyay sheekhu waxa weeye in loo duceeyo, inaynu u duceyno ehelada iyo qaraabada iyo qaranka onana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.